Jaamacadda Soomaaliya ayaa tababar lagu baranayo daaweynta iyo xanaanada xoolaha waxay maanta magaalada Muqdisho uga furtay ardayda dhigata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Wariyaha iyaga ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Tababarkan ayaa ardada dhigata kuliyadda xanaanada xoolaha iyo dawadooda waxa ay ku baranayeen xanaanada xoolaha iyo dawadooda, waxaana bixinayay Doctor Yaasiin Cabdi Aadan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta kuliyaddan.
Xanaanada xoolaha iyo daaweynta xoolaha ay u kala baxaan. Xoola marka soo qaadid waa daaweyn iyo xanaano, labadaba intay ku jiraan. Marka la yidhahdo xanaano, neefka kan see raashin loo siinayaa, see rimgacmada loogu sameynayaa, sidee loo daaweynayana waa qaybta caafimaadka waa marka.
Doctor Maxamed Axmed Kulane, madaxa kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Soomaaliya, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka Daahir Xaashi Cali Barre ayaa ardayda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xoolaha dalkooda.
Xoolahan oo kale maalgeliya, beeraha maalgeliya, gudaha aan wax ka soo saarno. Dowladda waxaan leeyahay, mataqaana, haddii Ilaahay maayo ha la dhiirigeliyo, oo haddii Ilaahay maayo wax soo saarkii gudaha waa midkaanoo kale, raggaanoo kale ku dayasho leh.
Ilmahayagii waxa marka waxaa laga ilaaliyay in la yidhahdo caano looda ha cabinina, caano boora caba, aan la aqoon meel laga soo sameeyey iyo wax soo sameeyey midna. Waxaan rabaa marka dadkan waa ujeedaan, caanihii waa samaysan yihiin, loodii laga lisanay dhabarka ayay taagan tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caanahan lo'aad ha loo hiiliyo oo ha loogu hiiliyo in laga gato productionka, wax kale ha u tarinina, inaad ugu hiiliya inaad ka gadataan.
Qaar ka mid ah ardayda nasiibka u yeelatay tababarkan ayaa ka mahadceliyey.
Maasha Allah, maanta waxaan halkan ugu imaanay practical, maadaama in badan soo arkaynay wax badan oo theory ah, in badan aan soo arkaynin xoolo fara badan oo magaalada joogo, misna aanan ka garanayn cudurrada ku dhaca iyo waxyaabo fara badan. Maanta waxaan halkan ku aragnay lo' badan oo loo sameynayo waxay ahaatay artificial insemination.
Waxyaabaha kaloo aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, waxaana la tusay sida waxyaabo badan oo la xiriir xoolaha loo daaweynayo, sida haddii loo baa xoolaha markii lagu sameynayo inseminationka, rime gacmeedka marka lagu sameynayo. Waxaa kaloo ka mid ah in waxaana ka tusay haddana astaamo ka mid ah cudurrada xoolaha ku dhaca, haa, gosha waxa la yidhahdaa xoolaha ku dhaca oo kaleeto, in ayagana aan aragnay oo astaamihii aan aragnay.
Maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa wada qorshe sare loogu qaadaya aqoonta ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.